Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, nabada waarta iyo nolol qiimale iyo maan caafimaad qaba oo wax garan kara ugu yaraan wixii loo sheego, dhiga furan iyo isgaarsiin warkaygan. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo maqalka dhegahayga ugu soo dhacaya iyo layaabada ee aan doonaya inaan la qaybsado ummadda Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo wax aan hore uga hadlay, Adna Aadan Shaydaan habartii, iyo in aan ka hadlo Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo rag cera ah oo garaca ku tilmaamaya. Runta ayuunbaa labadooda kala duuday ee aniga waa ii siman yihiin. Waxaan doonayaa arrinkaa inaan dul istaago. Intaanan dul istaagin, waxaan aad uga xumahay oo aan aad ula yaabanahay dadka Soomaaliyeedow, miyaad dhegala-aydeen shalay markii aan 3 sano ka hor idinkala hadlayay? Ma haddaad dhalateen? Ma dad dhegala oo dhega yeeshay baa tihiin kuwa maanta kusoo celcelinaya Adna Aadan iyo arrinkeeda ee ay u cusub tahayow? Miyaanan 3 sano ka hor miyaydaan xasuusanina markii aan idinkala hadlaya? Mase waa intiinii qamta ahayd ee dhegaha la'aan jirtay oo iminka dhegihii u furmeen kuwa maanta ka hadlaya? Waxaana ad iminka isku laaqaysaan, miyaanan 3 sano ka hor taariikhdeeda idinkaga sheekaynin oon weliba aqoon iyo ogaal aanan idinkugu sheegin? War miyaan idinkaga sheekayn? Miyaydaan maqlaynin anaga rag wixii lagu kala qabsaday markii dambe meeshan ku heshiinayna aydaan ogeynina markaan isu gar dhigan? Waxaan ka xumahay dad yahow demeshinka wada qabaahi ee suuxsanay. Dhegayeesha, miyir yeesha, aan wax kala kororsanno, xasuus yeesha. Marka horetana dadka wax idiin sheegi kara ee wax un waxaa ka og dhegaysta. Waxaan macnaha lahayn iyo jugta culus iyo jagta fududba waad dhegaysataan. Iimaanka ya idinkama habaari kara. Warkaygana isgaarsiiya bal haddana mar kaleeto si aad u dhegala-aanina. Waxaan doonayaa inaan marka ugu horeysa ku bilaabo Adna. Adna anigu horay baan idinkagala hadlay. Adna oo qofaan wax un ka aqaano. Adna waa Adna Adam Ismaaciil, waa Adna Adam Dhakhtar. Adna waa qof aan anigu ku bartay Muqdisho, aan aqaano hooyadeed, aan aqaano walaalaheed, aan aqaano haba igu yaraato iyada intaan ka aqaanay iyada haddana aqaano. Adna Maxamed Ibraahim Cigaal oo qabi jiray, lah u naxariista, ee waxaan ahayn family friend. Horaan idinkaga sheekeeyo markaan LC-ga markaa xabsiga laga soo day, aniga adeerkay Xiiray Qaasim bay nafta u dhaxaysay. Ninka xabsiga ku og buu ahaa, ninka keliya ka warqabuu ahaa, nin Isaaq iyo Hawiyaba uga sokeeyuu ahaa, nin ay saaxiiba nafba naf iyo waa adeerkay. Waa ninka warshada bayla iska lahaa. Markii la soo daayey Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay oo naxariistay, oo aniga ama lamid ahaa ama iila dhaqmi jiray sida aabahay ama sida adeerkay ama sida walaalkay Absha Socdaal oo asagana ay saaxiiba ahaayeen, ama sida seedigay Cismaan Maye Macalin, shaasi aan aad u aqaano ahaa. Markii xabsiga laga soo daayey waxaa lagu xaal mariyey LCdii ugu horeysay, oo macnaheedu yahay Soomaalida shacabku waxay haysan jireen wax la yiraahdo Francafuluto, oo LCD waxaa la wareegtay dowladda markay gacan ku dhashay, waayo waddanku wuxuu ahaa socialiste ayuu ku magacawnaa, laakiin ma ahayn communist uu ahaa. Socialiste iyo communiste laba waa kala duwan yihin, isuma eka. Communisto waa hal xisbi, isla markaasna xisbi kale ma ogola. Haddii lay ku run yahay, dadkuna kalama ma socon karaan, kalama kormari karaan.
Laakiin socialistuhu wuxuu ogol yahay in hore loo socdo, waa dimuqraadi ayaa xataa ayuu noqon karaya xisbiyo badan. Markii marka maxaa Ibraahim la soo daayey ayaa Allah u naxariistay, waxaa la siiyey waa qisadii aan idinkaga sheekeeyey baan doonayaa berigaas inaan xoogaana dib idinkugu celiyo, intii aan maqlinna aan gaarsiiyo. LCD markuu asigu soo baxaya, marka xaalmarin waxaa loo siiyey oo Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay oo u siiyey LCD oo uu soo celiyay. Shirkaduhu dowligay ahayd inta kale, waxaana dowladda waxna soo dejinaysay, waxna dhoofinaysay. Frankfurter qofku intuu qaadi karo soona dejin karay, bixina karay Frankfurt. LCduna waa LCD daan garanayna baacimusharka ay wax walba maraakiibta lasoo raran karo. Fiat oo ahayd shirkadda baabuurta dowladda lahayd, shirkad dowliya ahayd, shirkad dowliya oo Talyaaniga iyo dowladooda leeyihiin. Wax kale iska daa, raashinka, sokorta, wax kasta waa dowladeeda. Dabeeto markii maxaa Ibraahim Cigaal la soo daayay, Allah u naxariistee, ee LC da lagu xaalmariyey, waxaa loogu daray rugta ganacsiga. Labadii baa laskugu daray. Labadu marka way isgelayaan, wasaaradda maaliyadda ayaa la xisaabtansa, labadu way isla socdaan, waa baayac mushtarkii iyo warqadda lagu baayac mushtarkii. Marka maxaa Ibraahim wuu shakiyey, Xiirey buu ku yidhi, war inuu idiluu doonayaa, waana la isku dili jiray 100,000 waxa hadday gaaraan ka way ahay, inuu idiluu doonayaa, kala qaado, waxaad samaysaa LC-dan adiga ma ku siiyaa? Markaasuu yidhi maya, laakiin wiil u qalma oo aan siinayaa jira isii. Xafladii guriga walaashay baa lagu qabtay, Seedigay Cismaan Maya Macalin, aniga iyo walaashay kaaho oo noloshayda iyo korriinshayga qayb kamida lahaa, gurigaas ayaa xafladda lagu qabtay, lagu wareejinay. Dabeetana waxaa dhacay, waxaa iskugu yimi intii waan la yaabana anigu warqadan la wareejinayo qiimaha ay leedahay, waayo maynaan aqoon. Maxaa Ibraahim Cigaalow, Xiiray Qaasinow, Ina Laxwasow, Axmed Saleymaan Daflow, Xuseen Kulmiye Afraxow, Maxamed Sheekh Xasan Maykaalow, Cabdi Jaamac Isteegow, ninka Habar Yoonise dhoofin jiray hilibka doofaarka ee qaniga ahaa, Ina Jaamac Isteeg, Xaaji Basbaas, Sheef Shot, Daahireeto, saddexduba bangiga iskaga hooseeya, bangiga dhexe. Haddii Ilaahay kuu royay ninka la yidhahdo Maxaa Faarax Jiis, ninka taajirka ayee Mursaday ee alaabta Talyaaniga waxa ka imanaya ee guri ninka iska lahaa, Cismaan Mayo Macallin, ragga noocaasay rag kaleeto gurigaana la yimid, madax baa isku iyo ugaasyadii, ugaaska Mursaday, ugaaska Mariixaan, ee muxuu ahaa garaadka, muxuu ahaa isheegay Dhulbaante. Meesha anigu waxaan waxay yihiin maalintaas, yacni aqoonta aan ninkii qabay u leeyahay halkaan kasoo ayaan doonayay. Waxaan kaletoon aqaynay marka Maxamed Ibraahim adeerkaybuu ahaa, walaalkaybuu ahaa, waayo walaalkayna saaxiib ahayn, adeeradayna saaxiib ahayn, nin aan aad u aqaano ahaa, qamaar ku ciyaari jiray isaga iyo raggii aan ku sheegay qaarkood. Ilahay u naxariistay markii dambe isagoo kitaab akhrisanaya, nin gobana uu ahaa, aad u goba dhaqanka. Waxaa lagu wareejiyey Xaashi Weheliye Maalin baa lagu wareejiyey. Isaguna waa ninkii markii lasoo qaxay 88-kii 125 guri kire ka bixinayay Marasta Isaaq. Sidoo kaleeto waa ninkii, haddaad garanaysaan, maxaa 50 guri oo 32 isagu uu lahaa, dad Isaaqa oo rag iyo dumar leh oo caruura leh ayaa free ku deganaa. Intaana kirada ku bixiyay, raashinkana dad anigu aan kamid ahaa baabuurta ugu qaadi jirtay. Nin sadaqa badan oo ahaa, waa tii safka loo soo geli jiray. Waxa uu bixinaya ilaa Sayid Maxamed Cabdilxasan ilaa iyo Xaashi Weliye Hotel, Weliye Hotel. Marka dad saas kugu dhex jiraan. Adna anigu waxaan garanaya iyadoo Bulbul qabo. Dadku Bulbul ma yaqaanaan, fanaan bu anna Arab oo ah. Xasan Kayd markuu qabay anigu ma rabo, Xasan Kaydaa ka qaaday iyo meelahaas marasta ah inaan maro ma rabo. Adna waxa ay tahay qofkii yaqaana lagu horaana idin dhegoolayaal hora 3 sano ka hor baan idinkala hadlay. Adna aabaheed waa Aadam Dhaktar, gaal buu ahaa. Hooyadeedna halkaan aan ku aasnay kiniisaddan waa Bilaahi, kiniisadan Stonebridge ayaa la keenay meydkeeda. Aniguna Stonebridge aan walaaladeedu waynu garanayna, waa gaalo oo waa kuwan dee halkan degan. Iyadoo waxay tahay masjid ma ku aragteen adigu weligii? Xaram ma ku aragteen? Salaad ma ku aragteen? Kasoo gudba. Adna shaqada ay ka wado Hargeysa oo shaqo shaydaanku u diray iyo ummadda Soomaaliya. Nacayb islaam baa ku jira Soomaalida ka hor. Waxa ay unkaysay Hargeysa ka wadaahina waa waxa anigu aan ogaa. Horta intaan dhihin, Adna aqoonteedu afaf iyo umuloso sare wey. Inta ay taqaana waa inta waa afaf afkeeda ka badan oo Faransiis leh, oo Talyaani leh, oo Ingiriis leh, iyo afkeeda aqoonteeda kaletana waa umuliso sare. Hammersmithayna uga baxay jaamacad, waa tan jaamacaddii London Hammersmith. Waxaan doonayaa haddaba inaan idhaahdo, Adna magaal amase waa muslim, wax lagu murmo maaha. Ilaahayse waa soo hanuuni kariyaa. Ilaahayse waase inay iyadu soo tuftay haddana hooyaday inay gaal ahayd, hooyadeed gaal ahayd inay soo tufto waa alxamdulilah. Waxaan idinkaga sheekeeyey Bulbul hooyadeed Ciise Muusey ahayd, Bulbul hooyadiina Sacad Muusey ahayd. Iyadoo Adna hooyada quraarad sidata wiskiya oo uu ku sawiran yahay nin tallaabsanayo seef sita oo isdilaya, anigu waan soo gaaray, oo ay tani leedahay maanigoo Ciise Muuse ah, tani leedahay maanigoo Sacad Muuse ah, oo ay sidato baashan maxaa madaraqad meel yidhahdaa islaanta Sacad Muuse ee Bulbul dhashay, ninka la yidhahdo iyada tan dhashayna ay quraarad sidato oo ay isbacsanayaan, ay dirirayaan, oo waan soo gaaray, waan arkay. Adna shaqadii loo dhiibay ee dowladda Soomaaliyeed ay u dhiibtay shaqa aan caadi ahayn bay, shaqaysan u qalmin bay ahayd. Haddaba meesha ugu sarreysa la geenayo oo wallaahi wixii loogu dhiibayaan dad waxay leeyihiin maxay raacayaan oo lagu xumaynayay masaanay ahayd. Qaar waxay leeyihiin muxuu ahaa dee waa ma rabo inaan meelahaas kala galo. Shaqooyin aysan laakiin u qalmin, aysan qaadi karin baa loo dhiibay. Waay, aabaheed goormuu gaaloobay? Aabaheed Ingiriisku wuxuu ahaa fataalka ugu xun berigaas ee jiray ee ugu dhaqanka xun ee dadkana khaniiseeya. Wadamada uu qabsaday weeye wadamada khaniisnimadu ay caanka ka tahay. U fiirsada, wadan walba Carabaha ku nool laba diintooda la dagaala. Marka gumaysigu sidiisaba dadka diimaha waa ka geli jiray. Marka dadku labay ahaayeen Afrikaankan hadda maalan Afrikaan markaan kasoo qaato, dadna cawaan bay ahaayeen aan diin lahayn oo si toosa uu diinta u gelinaya. Qaarna waxay ahaayeen quwad qaar islaam ah oo islaamkooda diintooda ay la dagaalamayaan. Marka dadka islaamka wuu la dagaalamaya, diintooda la dagaalamaya. Dad islaam ay ahaayeen reer waqooyigu ay markaa la joogaan iyo Soomaalida markuu wada haystaba diinteenuu la dagaalamaya, inuu nagaaleeyuu doonayo, waayo halis buu noo arkay. Magaalada Berbera ayuu markaa wuxuu sameynayay, wuxuu ka furay meel uu dadka caruurta iyo ku xereeyo, ku gaaleeyo. Dad waaweyn oo aan hanti badan haysanin wixii uu ka dhaadhiciyey lacaguu siiye waa ku gaaleeyey. Cumar Indhool baa ka mid ah. Markii dambe waxaa looga furay haddana wuxuu u kaxayn jiray Cadan iyo Jabuuti oo uu uga furay meelo ay wax kristankaasna lagu baro, iskoolana looga dhigo, dad kale lagu duleeyo. Sidaas iyada saasaa Jabuuti lagu geeyey. Kuwan kaleeto ee Cumar Indhool iyo marka iyo iyada aabaheed iyo ma Berba Jabuuti uu joogay sidoo kaleta, laakiin Berberu ka bilaaba gaalnimada. Ilaahay ha soo hanuuniyo gaalada. Marka kala qiimo badan oo ninka la yiraahdo, ma garanaysaaye, Michael Mariano wada gaal buu ahaa, laakiin wuxuu ahaa gaal wadanaya oo dalkiisa jecel. Waay, ma iyay ii kala sokeeyaan? Maya, iima kala sokeeyaan, laakiin dhaqankooda ii kala sokeeya. Waay, kuwa waxay yidhahdeen waa naag, waa benti. Naag maxay ah? Naag Soomaaliyeed waa benti. Soomaalidu waa dad islaam. Inanba inan war inan waanu ixtiraamaynaa. Inanta aad sheegaysaan kuwa cero lahan arkaya, kuwa cero leh oo Cabdimaalig Muuse Coldoon garac ku sheegaya, ixtiraamka gabdheeda Cabdimaalig garaca ku sheegaya, anigu garan waayo. Waxaan rabaa Haddii inan la ixtiraamayo, horta intaanan inan taba gaarin, waxaan arkay niman leh, waa laba nin oo waaweyn oo cira leh oo Isaaq ah, reeray ka yihiin garan maaye, oo leh Sheekh Isxaaq ayada keliya ayuu inan ka dhalay, inta kalena waa rag. Oo aan u qaatay Arab baa dumar ahaa, Arab ayaa dumar ahaa, inta kaletana rag bay ahaayeen. Saasaan u qaatay aniguna, rag ba iyagana u aqaanaa. Habar Jeclo, Habar Yunis, Habar Garxajis marka la yidhahdo, Allah ilahay, waxa kaleeto ayaaba naga ee Arab waa nin baan qabaa anugu. Arabna maaha wax Faarax Nuur intaad tuurta adna qaado, waa wax shaydaan ku adeegay, waana gaf lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada. Haddii luqunta laydin jiro, nimayow lugaha meermeersha in Adna Aadan loogu bedelo Arab oo gaal ah waa gaf. Arabaan qabaa, laakiin doqontu halkay doonayso dee waa iyadoo indhaha isku haysatay gashaa. Aan ka gudba haddana. Waxay leeyihiin waa inan lagama hadli karo, inan lama tukano, garnana lama geli karto. Waana idinkii yidhi waxay kala goynta iyo isku daridda Soomaaliya ee madax nooga tahay, geedahana waxay la fariisanaysaa ragga reer koonfurka ah. Marka idinkaa dumarnimadii ka qaadaye, markaad gabar ku celisaan horta waa markaas ilaa annaga nala tukanaysaa. Markaa geedka aan hoos fadhnayn ku garramayno, markii salaada nagu qabato way nala tukanaysaa. Idinkaa waa rigi siyaasadda. Markay halkaa noqoto, xildhibaanada iyo xildhibaanku waa isku cod, ragani dumarnimo waa ka tagtay. Hadday gaal tahayna waa gaar. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan aado Adna aqoonaan u leeyahay. Hargeysa waxay ka wadaan wax la garanayo, colaad Islaam baana ku jira Soomaali ka horow. Waxay Soomaalida la caayayso maalin walba ay la caayayso, inaad ka dhagala-aatiinna mabay ahay. Waxaan idin weydiinayaa, Adna waxay ka wadda waxaa ka makhnuud aruurin iyo makhnuud samayn iyo diinta dadkan laga bedelay Hargeysa u joogtaa, taasay u joogtaa. Ee haddaad ka doodaysaan idinku, miyaydan idinku oran 150 khaniis baa Hargeysa keliya joogta, 45 ayaana soo qabanay oo la xukumay? Golaha guurtida miyaa laga oran? Waa kow. Saad ku diidaan haddii soo tan muuqata waxay samaynayso. Ardaydii dhiganaysay Abaarso iyo Barwaaqada zinada Siloon qaar ka midihi miyaanay caddayn waxa halkaas ka jira? Maxaad la wareegaysaa? Waxay hal abuuraysay wadee. War haddaad caad iyo hablo ixtiraamaysaan ama ay agtiina hablaha Soomaaliyeed qiimo ku leeyihiin, imika oo ay Bishaaro Baande xiran tahay oo weliba la jirdilayo, maxaad uga hadli weyseen? Munaafiqiin yahay gaala u oyge. Adna ma gaalnimada waxaad ugu ooyeysaan caw Bishaaro Baande? Naciimo Abwaan Qorane miyaanay caar ahayn oo aysan dumarka Soomaaliyeed kamid ahayn? Maxaad uga hadli weydeen? Hablihii Cidagale ee aad buugaagta cayda ah ka qorayseen miyaanay caadh ahayn? Yaa munaafiqiin binu qumayo oo binu gumeed. War kuwa ay raggu afduubanayaan ee muxuu ahay ee aqalada lagu garaacayaahi miyaanay dumar ahayn? Waynu arkaynayo, waa tii inanta Garxajis inta lagaato raggu intay afduubteen garaacayeen ee ninkii u doodayna la xirayeen, maanay dumar ahayn iyaguna? Kuwaad buugaagta ka qoraysaan, xasuusta lahaydeen dumarka Garxajis dhadhamada hilibka ku dhameeya, buugaag baad ka qorteen, miyaanay caan ahayn iyo dumar? Cayda ka weynaysa maxay ahaydee qof oran karo xataa inaan gumeed u dhihi karo?
War kuwa iyagoo mudaaharaadaya aad rasaasta Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaababa kula dhacayseeni, miyaanay habla birimagayda ah ahayn? Yaa kadaabiin, shaydaankaa idin adeegsanaye. Taasi ma beenba? Dhaqan hablo, dhaqan hablo dhowra, wallaahi baydaan shuqul ku lahayn ee kuwa shaydaamada ah ayuunbaad u hadlaysaan. Ee dhaqanka, diinta iyo dumarkaba ha hafrina yaa kilaabul cadaab, kuwa cadaabta gelayo. Intaa kadib, adna anigu magaalada Ceelbuur la yidhahdo baan faras gaaxsane la yidhahdo, orodkiisa mar walba gaaxsan, baan ka fuulay. Waxaan la jeclaaday inan Arab ah oo aada u qurux badan oo hooyadeed ay tahay Cilagalay. Inantu halkaasay una raaceen oo Hargeysa duleedkeedii digay, buurta kala jeexan. Halkii baan faraskayga gaaxsanaha kaga dhacay. Halkaanaad humaaganaad ka arki kartaa waxa ay aadna tahay. Karbaashkan ku dhuftay, war ma bureekhaa? Waan dul tegay, habeennimo imaysidii geeyadaas. Markaan meeshii tegey baan waxaan ogaaday marka buurta kala jeexan ayay dhinaca kale, horena waan idinkugu sheegay, ayay reerku yaaleenoo ari badan ay lahaayeenoo arigiibaa u xaraysnaayo, inantuna way jiiftayoo reerkuna way hurdayno. Faraska cagtiisii iyo digigibtiisii baan ka ilaaliyo buurta kala jeexneed oo sidaas ah, sidaasa dhexdooda ayaan xaggaa kaga soo began. Intaan markaa waxaan isiray buurta kala jeexan dhexdeeda mar waa nasaab loode. Halkaa markaan marayaan waxaan isiray, war farasku, war faraska muxuu ahaa, cagtiisa, dhawaqiisa, gurdankiisa ayaa reerku ku kicinay. Ixtiraam yeelo xididka ixtiraamo. Faraskii baan ka dhigay, jeen baan ahaa, wiil dhalinyaraha beriga. Faraskii aniga oo jaraha sidaa u hayo lugaynaya, faraskiina gacanta ku haya, ayaan buurtii ku dhex tegayo. If baa iiga soo baxay, iftiin weynoo buurta mid buurta sidaasay madaxana tan madaxeedana loga iftiimaya ay saaran yihiin. Buurtaas labadii buurood wax madaxa iyo lugaha kala hayo weyn oo aad u iftiimaya. Waa naxay, waxaan sii waxani maxay ahaayeen? Waa naxayo, waan cuudu bilaysta. Marka acuudu billaahi min ashaytaan rajiim bal wixii baan intay soo fadhiisteen bayna waana naga cuudu bilaysan. Markaasaan kuri, oo maxaad ahaydeen? Markaasuu yidhi, waa curadkii ibliiska, waa curadkii ibliiska. Markaasaan kuri, oo kuma? Markaasuu yidhi, de waa shaydaan. Markaasaan kuri, oo shaydaanow, adigu shaydaan ma waxbuu dhalay? Markaasuu yidhi, haa. Markaasaan aabahaa waayo shaydaanow? Markaasuu yidhi, waa ibliis. Markaasaan ku iri, oo hooyadana? Markaasuu yidhi, ma adna aadan baadan arag buuri, ma adna aadan ayaadan arag. Shaydaan haddaad doonaysa inaad barato hooyadii, horta waa adne ogow, shaydaan habartii baa la yidhahdaa. Qofka doonaya inuu difaaco waa qof diinta islaamka kasoo horjeeda, waa qof sharafta dumarka Soomaaliyed kasoo horjeeda, waa qof dhaqanka Soomaalida kasoo horjeeda, waa qof doonaya inuu ixtiraamka dumarkeenna gaal u rogo ama shaydaan u rogo ama habar shaydaan u rogo. Sidaa darteed habeen xalay tegay inaad lamaanaysaan dhaqankii wanaagsanaa ee dumarkeenna iyo shaydaan habartii, wallahi bay ka tahay. Indhoolayaal, dhagoolayaal, waxaan doonayaa inaad horta marka hore dhegaysataan. Waxaan ka aqaanad ogaataa, adna hooyadeed baan aqaanaa, walaaladeed baan aqaanaa, iyadaan aqaanaa, raggii qabi jiray baan aqaanaa. Sidaa darteed hadal waa intaan idin idin qaata, ma diideen. War goor la kala tegay xaganiya dadka iyo waxaydaan aqoonin. Yaa maxaa la yidhi? Oo inay walaalkeed khaniis ahana iyadaa sheegtay, anigu maba ogin. Inay yidhahdo happy baan ku ahay, naagta happy ku ah khaniis la dhashay. War maxay isoo wadaa meel dadkan? Dadkan ma waxay doonaysaa wada khaniis in laga dhigo? Dadkan ma in la wada gaaleeyo? War ma habar, war waa munaafaqad oo wallahi waxay idiin wadaa ka baraaruga. Anaa dan idin ah, wallahi san idiin ahayn. Cabdimaaligna waa shaksiga damiirka dadka reer waqooyiga ama Isaaqa, waa shaksiga kale, laakiin shaydaanku Ama shaydaanku qofka u hanuunsano, qofka xun unbuu jecel yahay, qofka fiicanna waa neceb yahay. Halkaasaan hadalkayga kusoo koobaya, yaanan sii badana. Dhammaantiina waxaan idin leeyahay, war ka foojignaada sharta idinku socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Dadkaba inay wada gaalayso, balaayay u shaqaysaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, wamaasanti.